Hay-adda barakacayaasha u qaabilsan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba hay-adda International Islamic Relief Organization ayaa si wada jira u gaadhsiiyey deegaanada Oog, Guumeys iyo degmada Adhcadde ee gobolka Sool 700 oo qoys oo raashin iyo weliba agabka guryaha iyo weliba agabka la huwado. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maayarka degmada Yagoori ee gobolka Sool ee deegaanka Guumeys ka hadlay ayaa uga mahad celiyey hay-adda diyaargarowga aafooyinka qaranka iyo weliba hay-adda Islamic Relief oo iyagu dadaal badan geliyey sidii ay dadka deegaankaasi usoo gaadhsiin lahayd.
Bisha Oktoobar 16 tahay waxaan joognaa barakaca Guumayseed dhexdiisa ayaan joognaa. Waxaanunu ka qaybinaynaa hay-adda International Islamic Relief oo noo keentay 250 qoys oo isugu jira toddoba item: buste, baac, joodari, caano, bariis, bur iyo saliid noo keentay ayaannu halkan ku qaybinanay. Dadka loo soo xurayna waa dadkii xaqa u lahaa jilicsanaa. Hay-adda iyo Taakulaba waa u mahadnaqaynaa. Soo dhowaada ayaannu idin leenahay.
Waxaannu ugu qaybinaynaa deegaanka Adhi Caddeeye Guumays 500 oo qoys oo dadkii barakcayaasha ah ee danyarta ahaa oo si hagar la'aana ay hay-addan oo dhowr jeer nagu soo noqnoqotay iiro oo aynu halkan ugu qaybinayna toddoba item oo ay ka mid yihiin bariis, sonkor, saliid. Afka guddoomiyaha iyo hay-adda qaxoontigii barakacyaasha ku hadlayana waxaan uga mahad celinaa hay-adda iyo shaqada wanaagsan ay noo qabatay. Maahana markii koowaad ay noo timi, waa marar badan bay nagu soo noqnoqotay.
Xuseen Aadan Khadar Xuseen Aadan oo ka socda hay-adda Islamic Relief Organization iyo weliba Cumar Jaamac Faarax oo isaguna ka socda hay-adda Taakule NGO ayaa labadooduba sheegay in 700 oo qoys oo 200 oo ka mid ay yihiin deegaanka Oog, 250 qoysna deegaanka Guumeys iyo weliba 250 qoys oo deegaanka degmada Adhicaddeeye gobolka Sool ay ugu talagaleen maantana ay gaadhsiiyeen.
Halkani waa goobtii ugu dambeysay runtii aanu iminka maanta oo 16-kii Oktoobar aan ku qaybinaynay raashinka oo Adhi Cadays, Adhi Caddeeye. Runtii maamulka iyo dadka joogana waa uga mahad celinaynaa. 200 oo qoys baana insha Allah sidaan horeba u sheegnay maanta halkan ku qaadanaya Adhi Caddeeye. Insha Allah siduu guddoomiyuhu sheegayna isha naxariista letana ka mida insha Allah. Wixii dambena Ilahay waxaan ka baryaynaa insha Allah. Meelo badan oo ay dhibiye badani waddanka jiraan ayaa jira oo laga yaabo weliba in idinka beryo dhowid wax soo gaadhin aan wax lagu soo gaadhin, laakiin wixii aad xuquuq u leedihiin ama xagga dowladda ha noqoto ama xagga hay'adaha, insha Allahu dee Alla idin qoray waayi maysaan. Aad baan idinku mahadnaqayaa sida fiicadeeda noola shaqayseen ee aad dadka u soo xusheen ee aad nooga gacan siiseen inay.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Saaka waxaanu joognaa tuulo ka mida weeye oo aanu ku qaybino raashin 250 qoys ah oo ka kooban raashinkaasi toddoba shay oo waa furaash, waa buste, waa bac, waa bariis, waa caano, waa daqiiq, waa saliid. Maasha Allah, wax reer ku filan bil haddii Ilaahay ka dhigo. Raashinkaa waxaa ku deeqay hay-adda la yidhahdo Raabidatu Caalam Alislaam oo Khadar Xuseen Aadan wakiil ka yahay oo Sacuudi Carabiya jamciyaddaas ay ka dhisan tahay. Aad baan ugu mahad celinaynaa hay-adda iyo dadka qaatay, iyadana waanu u mahad celinaynaa insha Allah. Khadar ayaa kelmaddiisa hor.
Dhammaan deegaanadaasi raashinka iyo weliba agabka guryaha lagu wareejiyey ayaa deegaano baahi badan ay u qabay. Hase haatee dadka deegaankaasi ee lagu wareejiyey ayaa iyaguna uga mahad celiyey hay-adaha iyo weliba dowladda Somalilandba dadaalka ay soo gaadhsiiyeen raashinka iyo weliba agabka guryaha. Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, degmada Adha Caddeeye, gobolka Sool.